Shirkeenan jaraa'id ee galabta wuxuu ku saabsan yahay inaanu runtii la hadalno ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo saaxiibada meediyaha ee runtii in badan inagala shaqaynayay sidii aan ugu adeegi lahayn bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maanta duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish runtii waxa uu xarigga ka jaray xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta oo ahayd xarun in muddo ah ee burbursaneed, looguna talagalay in dib loo howlgeliyo, islamarkaana halkaasi lagu soo bandhigay, sidaad idinkuba goobjoog u ahaydeen, gawaari fara badan oo ka shaqayn doona sidii ay dib loogu soo celin lahaa nadaafadii iyo bilicdii ay magaaladan lahayd ee dib u dhiska caasimadan ee loogu shaqayn lahaa. Gawaaridaasoo isugu jiray kuwa waddooyinka lagu sameeya, kuwa khashimada gura, kuwa ee markaa xilliyada roobabka la gaara biyaha qaada, intaba isugu jiray oo loogu dan leeyahay in loogu shaqeeyo shacabkan ee canshuur bixiyaasha ee ku dhaqan ee gobolkan Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho. Runtii ujeedka ee maamulka gobolka Banaadir iyo himilooyinka uu hiigsanayo waxay tahay in caasimadan ay noqoto caasimad ee la tartanta caasimadaha kale ee dunida. Maalmihii dhoweyd waxaa jiray runtii roobab aada u xoogan oo caasimadda magaalada Muqdisho ka da'ay, kuwaasoo biyo dhigeen ee waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoona xilli aanu la hadlaynay meediyaha aynu soo bandhigaynay culeysyada magaaladan ka jira iyo dhanka maamulka gobolka ahaan culeysyadana haysta iyo sida aynu laga maarmaanka u tahay in ayna caawiyaan dowladaha saaxiibka iyo dowladda federaalkaba. Dadka qaarkood ay siyaasadeeyeen ama si qaldan ay u fasireen oo loo dhigay in maamulka gobolka Banaadir uusan waxba ka qaban karin xaaladaha markaasi taagnaa. Laakiin maamulka gobolka Banaadir wuxuu qirayaa in har iyo habeen uu u taagan yahay sidii wixii karaankiisa ah oo ugu qaban lahaa caasimadan ee magaalada Muqdisho ay mas'uulka ka yihiin iyo bulshada ku dhaqan intaba. Runtii meediyaha waxaanu leenahay waxaad tihiin saaxiibo in badan la soo shaqaynaya gobolkan Banaadir, haddana aan rabno inaanu si wada jir ah iyo si daacadnimo aan ugu shaqayno bulshada aanu kulligeennaba u wada adeegayno. Runtii bulshaduna ay tahay inaanu u tabino waxyaabaha lama huraanka ee xaqiiqda ku salaysan, aynu ka fogaano in si qaldan aanu wax ugu turjumno bulshada, si qaldanna ay markaasi u fahmaan. Xilli waxaa la gelayaa runtii doorasho oo magaalada Muqdishona ay tahay caasimadii dalka Soomaaliya, siyaasiyiin fara badanna ay markaasi joogaan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu xaqiijinayaa mise qirayaa in caasimadda ay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo u furan tahay in siyaasaddiisa iyo fikraddiisa uu ku soo bandhigo, xayeysiimada iyo boorarka oo qofka tartanka uu u galaya ee doorashadana uu ku soo bandhigan karo caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo wax shuruud ah aanan lagu xireynin. Laakiin ay naga go'an tahay in doorashooyinka dalka ka dhacaya ay si nabad ah ay ku dhacaan, caasimaddana ay si nabad ah ay ku martigeliso, aan marnana la aqbali doonin in xasaasiyad mise xaalad wax abuuri karta ee laga kiciyo caasimadan dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu mar kale xaqiijinayaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in cid walba oo tartankaasi ka qaybgalaysa ay u furan tahay inay fikirkeeda iyo waxyaabaha ay u aragto xayeysiinteeda ay markaasi ku soo bandhigan karaan. Laakiin aan ugu baaqeyno dadka iyagu tartamada ka qaybgalaya, haddii ahaan lahay musharaxiinta iyo dadka kale u ololeynaya intaba, in si nabadgelyo ah oo fikrad saliima ay ku dhisan tahay in loo soo bandhigo fikirka iyo doorashooyinka ay himilada ay ka qabaan mudanayaasha tartamaya. Laakiin aan marnaba la aqbali karin in la kiciyo dareen xasaasiyad dhalin kara oo dalka u horseedi kara in dib aanu u laabano. Dhinaca kale ee saxaafadda waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan horumarka iyo hiigsida fog ay dalkan uu leeyahay, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeedna loo soo tabiyo meelaha horumarada uu ka jiro, si markaasi quluubta dadka loo dhiso, ayna dadka ugu dhiiradaan inay dalkooda ay dhistaan kana shaqeeyaan horumarka dalkooda. Waxaan sidoo kale qirayaa in goobta aad hadda ku sugantihiin ee ah xarunta dowladda, aqalka hoose dowladda hoose Xamar, ay tahay runtii xaruntii loogu arriminayay magaaladan Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Mas-uuliyiintii maamulka gobolka Banaadirna ay ku shaqaynaysay maalmihii u dambeeyeyna runtii aad og tihiin in waxyaabo brobaganda ah ee dadka wadeen oo ah in korontadii laga jartay, aysan shaqaynaynin xafiisyadii maamulka gobolka Banaadir. Maantana aad markhaati ka tihiin idinkoo ku sugan xaruntii dowladda hoose Xamar, hoolkii shirarka aad ku sugan tihiin, wax walbana indhihiina aad ugu jeedaan. Marka waxay tahay ujeedkeenna in xilliyadan xasaasiga waxyaabaha abuuri kara brobagandada mise beenta loo gudbinaya shacabka inaannu ka korno oo maskaxdeenna ay u korto in aanu shacabka usoo bandhigno waxyaabaha xaqiiqda taabanaya ee ka fog brobagandada iyo beenta intaba.